Jack Ma, magaciisa dhabta ah yahay Ma Yun, wuxuu ku dhashay Hangzhou, Zhejiang, Shiinaha 10-kii Sebtembar 1964-tii. Ma qoys ahaan kuma korin xaalad dhaqaale oo wanaagsan. Hooyadiis waxay samaynaysay qaar ka mid ah farshaxanka dhaqameed ee Shiinaha si ay u taageerto qoyska, halka aabbihiis uu ahaa rukun muusig dhaqameed. Inta uu ku soo koray jawi saboolnimo, Jack Ma waxa uu noqday mid u heellan waxbarashada iyo barashada afafka qalaad, gaar ahaan Ingiriisiga. Inkasta uu ku guulaystay barashada Ingiriisiga, haddana Ma waxa uu la kulmay caqabado badan oo dhinaca waxbarashada iyo shaqada ah. Isku daygiisii ugu horreeyey ee jaamacadda Hangzhou wuxuu ku soo dhammaaday guuldarro kadib markii uu ku dhacay imtixaanka gelitaanka. Wuxuu ku dhacay imtixaanka laba jeer oo kale, laakiin wuxuu ku guulaystay isku daygiisii saddexaad. Kadib markii uu qalinjabiyey, Ma wuxuu isku dayay in ka badan 30 shaqooyin kala duwan, laakiin mar walba waa laga diiday. Tusaale ahaan, wuxuu ka mid ahaa dadkii codsaday shaqo ka jirta KFC markii ugu horreysay ku soo beegantay Hangzhou. 24 ka mid ah dadka codsaday, 23 ayaa la qaatay, isaga mooyee. Inkastoo ay jiraan caqabado, Ma waxaa ku jiray dhiirigelin ah in uu guulaysto. Sannadkii 1995-kii, isagoo booqasho ku tegay Maraykanka, Jack Ma wuxuu markii ugu horreysay arkay internetka, wuxuuna ogaaday in aanay jirin wax macluumaad ah oo Shiinaha ku saabsan. Waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday inuu abuuro shirkad internetka ku saabsan oo Shiinaha ka jirta. Markii uu ku noqday Shiinaha, wuxuu aasaasay shirkaddiisii ugu horreysay, China Pages, taasoo ahayd bog internet ah oo ururiya macluumaadka shirkadaha Shiinaha. Inkastoo ay China Pages aysan guul weyn ka gaarin, haddana waxay ahayd tallaabo muhiim ah uu ku ogaaday awoodda internetka. Sannadkii 1999-kii, isagoo ay wehelinayaan 17 saaxiibadiis ah, Ma waxay aasaaseen Alibaba Group oo ay ku bilaabeen guri isaga lahaa. Ujeeddada ugu weyn ee Alibaba waxay ahayd inay caawiso ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee Shiinaha inay si fudud ula xiriiraan suuqyada caalamiga ah. Waxay ku bilaabeen barnaamij ganacsi oo online ah oo u oggolaanaya ganacsiyada yaryar inay alaabtooda ku iibin karaan internetka. Marka hore, way adkayd in la helo maalgelin, laakiin waxay ku guulaysteen inay kasbadaan maalgashadayaal caalami ah oo uu ku jiro shirkadda caanka ah ee SoftBank ee Japan. Alibaba wuxuu ku guulaystay inuu si dhaqso leh u koro, isagoo noqday mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsiga e-commerce-ga ee adduunka. Guusha shirkadda waxaa sabab u ahayd hal-abuurnimada adeegyada cusub sida Taobao, Tmall iyo Alipay. Taobao oo ah goob online ah oo suuq madow ah, waxay noqotay mid ka mid ah suuqa internetka ugu waaweyn Shiinaha, iyada oo ka adkaatay eBay oo ku guuldareysatay inay u adkaysato tartanka adag ee Taobao. Jack Ma wuxuu caan ku yahay habkiisa gaarka ah ee hoggaaminta iyo falsafadiisa ganacsi. Wuxuu aaminsan yahay in shaqaalaha ay tahay in la dhiirigeliyo oo la siiyo awoodda go'aan qaadashada. Dhaqanka shirkadda Alibaba waxaa ka mid ah inay xoogga saaraan horumarinta kartida shaqaalaha iyo inay iskaashi la lahaadaan. Sidoo kale, wuxuu ku caan baxay ka qaybgalka shirka iyo madasha caalamiga ah ee uu ku dhiirigeliyo hal-abuurka iyo ganacsiga yaryar. Sannadkii 2019-kii, Jack Ma wuxuu ku dhawaaqay inuu ka fariistay jagada guddoomiyaha Alibaba, isagoo u wareegay dhinaca arrimaha bulshada iyo waxbarashada. Wuxuu sii waday inuu noqdo la taliye iyo haldoor caalami ah, isagoo dhiirigeliya jiilasha cusub ee ganacsatada iyo hal-abuurka. Qisada guusha ee Jack Ma waa mid ka mid ah tusaalooyinka ugu waaweyn ee adkaysiga, hal-abuurka iyo dhiirigelinta. Waxay muujinaysaa sida qof ka soo bilaabay xaalad adag uu ugu guulaysan karo ganacsiga caalamiga ah iyo inuu noqdo qof saameyn weyn ku leh bulshada caalamka. Jack Ma wuxuu kaloo taageeray dadaallo badan lagu horumarinayo caafimaadka iyo deegaanka.
Tusaale ahaan, aasaaskiisa wuxuu taageeray mashruucyo lagu horumarinayo deegaanka dabiiciga ah iyo badbaadinta noocyada duurjoogta ah ee khatarta ku jira. Marka laga soo tago doorkiisa gudaha Shiinaha, Jack Ma wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ganacsiga ugu saameynta badan ee caalamiga ah. Waxa uu xiriir la leeyahay hogaamiyeyaasha adduunka, ganacsatada, iyo khubarada caalamiga ah si uu ugu ololeeyo horumarinta ganacsiga iyo hal-abuurka. Tani waxay ka caawisay inuu yeesho saameyn weyn oo caalami ah iyo in la aqoonsado doorkiisa muhiimka ee horumarinta dhaqaalaha adduunka. Jack Ma wuxuu sidoo kale xoogga saarayaa taageeridda iyo dhiirigelinta jiilasha cusub ee ganacsatada iyo hal-abuurka. Wuxuu si joogto ah ula xiriiraa ardayda, ganacsatada bilowga ah, iyo hal-abuurka cusub si uu ula wadaago khibradiisa iyo talooyinka. Waxa uu leeyahay barnaamijyo iyo madal gaar ah oo uu ku taageero ardayda iyo ganacsatada bilowga ah si ay ugu guulaystaan ganacsigooda. Jack Ma waxa uu si joogto ah uga hadlayaa muhiimadda waxbarashada iyo u diyaargarowga mustaqbalka. Wuxuu aaminsan yahay in waxbarashadu tahay furaha horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha. Waxa uu ku booriyaa dadka inay bartaan xirfadaha cusub ee loo baahan doono mustaqbalka sida teknoolajiyada, sirdoonka macmalka ah, iyo hal-abuurka. Jack Ma waa qof leh shakhsiyad firfircoon oo hal-abuur leh. Wuxuu caan ku yahay khudbadihiisa dhiirigelinta iyo aragtida ballaaran ee ku saabsan ganacsiga iyo nolosha. Ma wuxuu aaminsan yahay in qof walba uu leeyahay fursad uu ku guulaysan karo haddii uu dadaal, adkaysi iyo hal-abuurnimo sameeyo. Wuxuu sidoo kale ku caan yahay aragtidiisa ku aaddan in guusha ganacsigu aysan ku salaysnayn keliya faa'iido dhaqaale, balse ay tahay in la sameeyo saameyn wanaagsan oo bulshada dhexdeeda ah. Qisada guusha ee Jack Ma waa mid ka mid ah tusaalooyinka ugu waaweyn ee muujinaya sida adkaysiga, hal-abuurnimada iyo dadaalka loo maro lagu gaari karo guul weyn. Wuxuu ka soo bilaabay noloshiisa xaalad adag oo saboolnimo ah, isagoo la kulmay caqabado iyo guuldarrooyin badan. Si kastaba ha ahaatee, Ma wuxuu awood u yeeshay inuu abuuro shirkad weyn oo caalami ah, isagoo noqday mid ka mid ah ganacsatada ugu saameynta badan adduunka. Qisada Jack Ma waxay dhiirigelinaysaa dad badan oo dunida dacaladeeda kala duwan ku nool, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda duruufaha adag. Waxay muujinaysaa in iyada oo la leeyahay aragti cad, shaqo adag iyo adkaysi, qof walba uu noqon karo mid guul weyn gaara. Wuxuu sidoo kale tusaale fiican u yahay hogaamiyeyaasha ganacsiga ee doonaya inay sameeyaan saameyn wanaagsan oo ku saabsan bulshada iyo dunida guud ahaan. Guulihiisa waa kuwo ku salaysan hufnaan, hal-abuurnimo iyo ka go'naansho, kuwaas oo sii jiri doona inuu saameyn ku yeesho jiilasha mustaqbalka ee ganacsatada iyo hal-abuurka. Haddaad ka bogatay, fadlan subscribe-ta ha ila hareer marin ee igu sharaf, like-tana muuqaalka noogu qurxi. Mahadsanid.